Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabu tawxiid, sharaxiisa aynu ku soo jirray. Waxaynu joognay baabka ku saabsan baabu tafsiiri tawxiidi wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Baabkaasaynu ku dhex jirray. Wa fi saxiixi can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, xaaluu nabiga ka warinaayo inuu yidhi: man qaala, ku kastoo yidhaahda laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allah yidhaahda, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, kana gaalooba waxa Allah sokadii la caabudo, xaruma maaluhu wa damuh. Xaruma waxaa xaaraan noqonaya maaluhu xoolihiisa, wa damuhu iyo dhiiggiisa ayaa xaaraan noqonaya. Oo in midnaba lagu xadgudbaa ma bannaanaanayso, dhiiggiisa in la daadiyaa ma bannaanaanayso, xoolihiisa markaa in la qaato ama laga dhaco ama laga xoogaana ma bannaananayso. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Wa xisaabuhu xisaabtiisuna cala Allaahi, Ilaahay baa isku waajibiyey oo bimacnaa ballan qaaday oo xagga Allah bay ahaatay. Caza, Ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyn. Caza wajalla waa laba jumlo oo loo keenay lilmadxi, ammaan loo keeno, ammaan loo keeno. Siiqada markaad laqbaynayso iska ilaali in si ducaa kaaga ekaato, duca inay u ekaato iska ilaali. Ya caza, yani Ilaahay isaga ayaa haaliba oo gacan sarreeya, wajalla isaga ayaa weyn, isaga weyn. Xadiiskan Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu tilmaamayaa qofka yacni shahaadada qira, waxa Allah sokadii la caabudana, cibaadada la caabudaayo ka kufriya, in dhiiggiisa iyo xoolihiisuba xaaraan yihiin. Waxaa laysku cadfay man qaala laa ilaaha ila allah iyo kafara bima yucbadu min duuni illah baa la isku cadfay. Laguma daynoo keliya man qaala laa ilaaha ila allah. Riwaayada marka uu soo wariyey Imaam Axmed waxay iyadu sheegaysaa: man waxada allaha wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Kii Ilaahay keliyeeya, keliyeynta Ilaahay la keliyeynaayo xagga ictiqaadka ka keliyeeyo, waxdaaniyadiisa ictiqaadiya, ya inuu Ilaahay keli yahay, mar labaadkana ka kufriya, Allahna keligii caabuda, ictiqaadkii iyo cibaadadiiba waa ku keliyeynaya. Wa kafara bima yucbadu min duuni illaah, waxa Allah sokadii la caabudana ka kufriya. Muxuu ka kufrinaya? Wuxuu ka kufrinaya cibaadada la caabudaayo ka kufrinaya iyo ictiqaadkeeda iyo inuu caabudaba. Ya wax alla waxa Allah sokadii la caabudo, noocay doonaanba ha noqdaan. Ya ashyaada qaarkood baa in la rumeeya arkaanta iimaanka ka mid tahay, laakiin marka la rumaynaayo waxaa loo rumaynayaa dee inay malaa'ig Ilaahay yihiin oo khalqi Ilaahay abuurtay oo marbuubiin oo markaysaa markaa addoommo Ilaahay inay yihiin, bal cibaadun mukramuun. Ee khasaa'istii Ilaahay inay leeyihiin loo rumayn maayo, ila malaa'igtu arkaanuiimaanka ka mid yihiin, sooma? An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Ya hadda bima yucbadu min duuni illah, yacni mushrikiinta qaarkood malaa'igta waa caabudeen. Marka maxaa laga kufrinaya? Cibaadada la caabudaya laga kufrinaya malaa'igta. Ya wax allo waxa Allah sokadii la caabudo, hadday shayaatiin yihiin iyo hadday insi yihiin iyo hadday jin yihiin iyo hadday dhagxan yihiin iyo hadday dhir yihiin iyo hadday qorax yihiin iyo hadday dayax yihiin iyo hadday xidiga yihiin iyo hadday awliye yihiin iyo hadday saalixiin yihiin iyo hadday nebiye yihiin, dhammaan waa laga kufrinaya cibaadadooda. Cibaadada la caabudaayo baa laga kufrinaya. Marka dee macnihii laa ilaha illa allahu bay ka mid taho, way sii caddaynaysa. Faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Maxaa la kulmiyey? In taaquutka laga kufriyo iyo in Allah la rumeeyo. Laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Nafyigii waxaa ka dhigan ya yakfur bitaaquut, nafyigii buu ka dhigan yihi. Musbata ha ahaado, laakiin xagga macnaha waa maxay? Dee in marka waxa weeye aan la caabudin oo laga ilaah yeelan. Ya waayahay. Wa yu'min billahna waxay ka dhigantay isbaatkii. Oo laa ilaaha ila allahu dee nafyiya isbaat bay ka koobnayd, sooma? Nafyigu waa laa ilaaha ila allahuna waa isbaatkii, lianna alistisnaa bacda anafyi isbaatun. Waayo istisnaaga la soo reebayaa nafyi dabadii wuxuu noqonaya musbat, isbaat buu noqonaya. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Saas aawadeed ba axaadiista qaar ay ku soo aroortay, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah Wa anna Muxammadan rasuulullah. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku sugan maxaa ku yimi? Buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Beddelkii shahaadada maxaa la geliyey? Islaamnimada waxaa lagu dhisay in markaa waxa weeye Allah la caabudo oo waxa Allah ka soo hadhay laga kufriyo cibaadadooda, ya iyo in laga ilaah yeesho laga kufriyo. Haakada xaruma maaluhu wa damuh. Sheekha shaarixu wuxuu yidhi: iclam ana anabiya sala allahu aleyh wasalam callaqa cismata almaali waaddami fii hada alxadiisi biamrayn. Ogow in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku xidhay dhowrnaanta la dhowrayo xoolaha iyo dhiiggaba oo la xaaraantinimaynayo in meel lagaga dhaco fii hada alxadiisi, wuxuu ku xidhay cismadaas laba arrin, biamrayn. Alawalu qawlu laa ilaaha ila allah. Ka hore waxa weeye waa odhadka la odhanaayo laa ilaaha ila allahu la odhanaayo, oo lagu odhanayo can cilmin wa yaqiin, cilmi iyo yaqiin lagu odhanaayo, kama huwa muqayadun fii qawliha, sida uu yahay mid lagu qayday odhadka la odhanaayo fii ghayri maa xadiisin, yacni hal xadiis waxaan ahayne ka badan sida loogu qayday cilmiga ama yaqiinta. Axaadiista qaar maxaa ku soo array? Mustayqinan biha qalbuhu ghayra shaakin. Markaa yaqiintii baa lagu qayday. Ya oo qaydka yaqiinta iyo istiiqaanka ku saabsan iyo shaki in laga maran yahay shardi bay u tahay anfacaadda ay aakhiro anfacayso qofka kelimatu tawxiid ay anfacayso. Falow maata shaakan, ya yacni markaa lam yanju min annaar, naarta ka badbaadi maaye, abad alaabaad buu naarta ku waaraya. Waayo kaka shakisani dee waxay noqonaysaa ictiqaadkii jaazimkaa lama iman, sidaas aawadeed gaalada naarta ku waaraysa ayuu ka mid noqonaya. Yacni kufrigiisu ha ahaado kufru nifaaq haddaanu mar ku dhawaaqin, ya ee uu qarsaday, laakiin wuxuunu soo gelayaa un markaa ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ya cilmi waa inuu jiraa. Man maata wa huwa yaclamu an laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna wa huwa yaclamu, waa jumla xaaliya. Marka biduuni cilmin ma anfacayso. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Qaacidada carabiyadu maxay tilmaamaysa? Xaalku waxa uu wasfi u yahay iyo sifo ya lisaaxibihi, saaxibulxaalka, qaydun licaamilihi, sharti wuxuu yahay caamilulxaalku sharti u yahay. Xaalku wuxuu u baahan yahay saaxibulxaal iyo caamilulxaal buu u baahan yahay. Marka caamilulxaalka wuxuu u noqonayaa qayd iyo sharti buu noqonaya. Bisharti waxay ku anfacaysaa qofkii laa ilaaha ila allahu ku dhintay inuu garanaayey laa ilaaha ila allahu waxay tahay. Ee hadday noqoto kelmada aanu garanayn wax allo waxay sheegayso, ya walow ijmaalan aanu u garanayn, ee dadkoole uu maqlay uu iska yidhi, dee waxa u tari mayso. Wuxuu ka mid noqonayaan ku odhanaya haa haah laa adri samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultuh. Ya wa ama almunaafiqu aw ilmurtaabu fayaquulu haa haa, xadiiskii saxiixaynkuisuma sheegay. Ka munaafiqa aw ilmurtaabu ama shakisani fayaquulu wuxuu odhanaya haa haah, markuu malaggu yidhahdo man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk ama maa kunta taquulu fii hada arajul, ayuu yidhaahdaa yacni ka munaafiqa ama shakisani haa haah laa adrii, ma garanaayo, samictu annaasa yaquuluuna shay'an faqultuh, dadkoo waxle baan maqlay, ashhadu an laa ilaaha ila allah, anna waa iska idhi, wax alla waxay tahay ma garanayo, wax looga jeeda ma garanayo, yani waxaan ka caqiideeyey ma jirto. Ya dee marka waxa weeye hadduu caynkaa ay noqoto inuu sidaa marka ay xaalkiisu yahay, dee ma anfacayso, wax u tarmayso. Marka qowlka xadiiskani sheegay, xadiiskani qowlkuu sheegay. Axaadiis kalena waxay sheegtay shuruudda kale oo cilmiga iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo sidqigu ka mid yahay, aynu hore u soo sheegnay. Wathaani, arrinka labaad waxa weeye alkufru bima yucbadu min duuni illah, waa kufriga laga kufrinaayo waxa Allah sokadii la caabudo. Falam yaktafi bilafdi almujaradi can ilmacnaa, kuma kaaftoomin lafdiga macnaha laga madhnaysiiyey, orodka keliya oo la yidhahdo afka laga dhawaaqo kuma kaaftoomin, bal laabudda min qawliha, waxaa lagama maarmaana inuu markaa yidhaahdo, iyo waalcamali biha, inuu ku camal falo. Wa kafara bima yucbadu min duuni illah waxaa soo gelaya yacni marka xagga ictiqaadka iyo xagga camalka mid walba waa inuuga kufriyaa. Hadduu Ilaahay cid kale la caabudaayey oo cibaadaadka qaar cid kale u leexinayey, lam yakfur bima yucbadu min duuni illah, kama kufriyin waxa Allah sokadii la caabudo. Ya waxa Allah sokadii la caabudo kama kufriyin. Markaa dee labada arrinoo israaca cismadu ka imanaysaa, mid keliya kuma filla. Ila man qaala laa ilaha illa allah maxay sheegaysaa? Shardi. Shardigii maxaa lagu cadfay? Shardi kalea lagu cadfay. Maxaa loogu cadfay? Waawoo jamci faa'iideynayaa loogu cadfay.
Ya yacni waaw oo jamci faa'iideynayaa loogu cadfay. Sidaas aawadeed yacni markaa jazaa'u shardiga waxaa lagu helayaa labadoo israaca in la helo, labadoo israaca in la helo. Tusaale, nin baa waxa uu sameeyey talaaqun mucallaqun calaa shartin ayuu sameeyey. Ha yeesho laba shardi buu ku xidhay. Wuxuu yidhi: in kharajti ila asuuqi wa kallamti fulaanan fa anti taaliqun. Suuqii waa qabatay, laakiin hebel lama hadlin, ma furantay? Waayo, maxay furmi weyday? Soo ka shardigii dhacay, suuqii qabatay. Qofka dumare wuxuu leey: guriga ii fadhi adigu, anaa soo adeegaya, anaa keenaya. Ya hadda ma aragtaa? Wuxuu yidhi: in kharajti ila asuuqi wa kallamti zaydan fa anti taaliqun. Haddaad suuqa u baxdo, Zayd ninka la yidhahdana la hadasho, waad furan tahay. Goormay furmaysaa? Suuqii way qabatay, laakiin Zayd lamay hadlin, Camar baabay la hadashay. Ma furantahay? Ya ma furmin. Suuqii umay bixin, ninkii Zaydunbaa soo maray markaysaa guriga hortiisoo, dabeedna halkaasunba markaysa markaa ay kala hadashay. Ma furantay? Maa kharajat ila suuq, ma furmin. Maxay u furmi weyday? Labadii shardi baan israacin. Labada shardina aw laysuguma cadfine, waaw baa laysugu cadfay. Haddii iminka noqon lahayd in kharajti ila asuuqi aw kallamti zaydan, mid walba waa ku furmi lahayd. Waayo awdu waxay tilmaamaysaa labada mid walba inuu yahay yacni markaa shardi mustaqil ah oo jazaaga keensanaya, oo jamci aanu shardi ahayn inay israacaan. Marka hadda waaw baa laysugu cadfay. Saaxibulmaraaqi muxuu yidhi? Wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni. Hadduu ka sababoobo laba shardi, shay ka sababoobo, fa bilxusuuli lishartayni wuxuu ku dhacayaa labada shardi in la wada helo. Mid in la hela kuma filla. Marka hadda labadan shardi waa inay israacaan. Man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaah, markaasay ka imanaysaa faqad xaruma maaluhu wa damuh, markaasay ka imanaysaa. Waa yahay, waxaa ku soo arooray mawduucan adilo badan. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka oo sharxa idinku qoraayo, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa yuqiimu asalaata wa yu'tuu azaka, faida facaluu dalika casamuu minii dima'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala allah. Waa xadiiskii macruufka ahaa, yani marka arbaciinkana ku sugnaa iyo meelo badanba. Inuu mutayasar liljamiic yahay baan marka arbaciinka u sheegaynaa. Waxaa lay amray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo lay faray inaan dadka la diriro, bimacnaa dadka gaalada ah, ilaa ay ka qirayaan shahaadateynka, wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa, salaaddiiyo zakadana ay la imanayaan. Markay intaa la yimaadaan afarta la sheegay, daalikadu maxay ku dhacaysaa? Madkuurka hadday la yimaadaan. Faida facaluu dalika ay maa dukira ama almadkuura. Almadkuura hoosta maxay ka tahay? Shahaadateynkaoo la qiro iyo salaad iyo zake oo la sameeyo waa lala yimaado. Casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, way iga dhowreen dhigagood iyo xoolahooda ila bixaqiha. Haddama aragta suuratu tawbana maxaa ku yimi? Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Goormaa la wa ikhwaanukum fi ddiin? Waa markay yacni markaa towbadda ay gaalnimada ka toobad keenayaan oo soo islaamayaan, iyo salaaddiiyo zakada intaba la imanayaan. Saddexda shartaa la isku xidha. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Saddexdu markay israacday cismadii sugnaanaysaa. Yaa saddexdu markay israacdo bay cismadii sugnaanaysaa. Fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum. Haddama aragtaa, waaw baana la isugu cadfay. Xadiiska iyo labada aayadoodba saasay isku waafaqsan yihiin. Wa haadaani alxadiisaani tafsiiru laayatayni, aayati alanfaali wa aayati baraa'a. Waqad ajmaca alculamaa'u cala ana man qaala laa ilaaha ila allah walam yactaqid macnaha walam yacmal bimuqtadaaha annahu yuqaatalu xataa yacmala bima dallat calayhi min annafyi walisbaat. Culammadu waxay ku ijmaaceen kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda oo aan macnaheeda caqiidayn, oo aan waxay keensanayso ku camalfalin, oo Allah keligii caabudin, annahu yuqaatalu in lala diriraayo xataa yacmala bima dallat calayhi min annafyi walisbaat, ilaa uu ku camalfalo waxay ku tusinayso kelimatu tawxiid oo nafyiya isbaata, ilaa uu ku camalfalo in lala diriraayo. Marka yacnii ciddii zakadii mancinaysa Ee awoodna isku daafacaysa, xukuumadda islaamku way la diriraysaa ilaa ay markaa ilaa xukunka ay u hoggaansamayaan. Hadduu maqduur calayhi yahay, fardigiisa la dili maayo. Qofkii zakada manciyey ee zakada xoogga lagaga qaadaya, sida xadiiskii sunankuba sheegaya, waman manacahaa fa innaa aakhiduuha wa shatra maalihi. Xadiiskii Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddih ee sunanku soo wariyeen muxuu sheegaya? Inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka zakada diida, bimacnaa bixin waaya, fa innaa aakhiduuha, annagu waa ka qaadanaa, bimacnaa xoog baanu kaga qaadaynaa. Hadduu dagaalamo waa lagula dagaalamaya, xukuumadda kula dagaalamaysa, afraadda maaha iyo dad is urursaday oo markaysaga aaxaadu naas ah iyo koox yaroo is urursatay kulama dirirayso dadka ya. Laakiin xukuumadda islaamkii xoog bay kaga qaadaysaa zakada. Hadday dagaal isku daafacayaanna way kula dagaalamaysaa, waa muqaatalo. Hunaaka farqun bayna alqitaali waalqatli. Fardiga maqduuru calayhiga in la dilo iyo in markaa ciddii diriraysa lala dagaalamo, shawkadooda la jebiyo si xukunka loo hoos keeno, xukunka islaamka ah ya, si axkaamta loogu fuliyo, si xuduudda loogu fuliyo, si marka waxa weye zakada looga qaado, ta noocaasi waa shay aakhar. Laakiin fardiga maqduuru calayhiga lama dilaayo, lama dilaayo. Waman manacaha fa ina aakhiduuha wa shatra maalih. Qaybta kale laga qaadanayna waxaa looga qaadaya tacsiir baa laga qaadaya. Waa xadiiskay daliishadaan culamada qaarkood oo qaba, madaahibta qaarkood oo qaba tacsiir maaliya inay jiri karto. Xadiiskaasaa ka mida waxyaalahay u daliishadaan iyo axaadiis kale. Waa yahay, yacni saasay ku saabsantah. Waxay kaloo daliishadeen jumhuuru ahlicilmi, qofka salaadda markaa tukan waayo xukuumaddii ugu yeedho, ma tidhaahdo markaysagaa tuko, oo dabeedna markaysagaa tukan waaya, in markaysaga la dilayo. Laakiin waxay isku khilaafeen, ma waxaa loo dilayaa yacni riddatan mise waxaa loo dilayaa xaddan? Ya, taasay isku khilaafeen. Waxaa sidaa khilaafsan xanafiyada ayaa khilaafsan, shaaficiyadana Muzani baa mala ka raacaan filaya oo yidhi waa la xabisaya, lama dilaayo ilaa uu ka tukanayo. Waa yahay. Man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah faqad xaruma maaluhu wa damuh. Axaadiis kalena sheikhu waa soo arooriyey oo sharax ayuu ku keenay. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu allah wa yuqiimu asalaata wa yu'tuu azakaa. Alxadiisa shuraaxda qaarkood wuxuu ka soo naqliyey hadallo markaa xadiiska ay ku sharxeen. Waxaa ka mid ah Abu Sulaymaan Alkhataabi raximah ullah. Abu Sulaymaan Alkhataabi wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii afraad, 388-kii hijriga ayuu dhintay. Waxaanu ka mid ahaa culammada muxadisiinta ee shaaficiyana ah. Waxaanu ka mid ahaa min awaa'ili man sharaxa alaxaadiis, culammadii ugu horraysay buu ka mid ahaa axaadiista sharaxday, haddaanu ahaynba ka ugu horreeyey. Oo Abu Daawuudka iyo Saxiixulbukhaariga labadaba waa sharxay, shuruuxdiisuna waa gobo weeye, waa miid. Wuxuu yidhi fii qowlihi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, axaadiista qaar ama riwaayaadka qaar baa sidaa ku soo arooray. Macluumun ana almuraada bihada ahlu cibaadati alawthaani duuna ahli alkitaab, liannahum yaquuluuna laa ilaaha ila allah suma yuqaataluuna walaa yurfacu canhum asayf. Riwaayadani waa tii ay markaa Cumar bnu Khataab uu deliishanaayey markuu Abubakar masalada weydiinaayey, atuqaatilu man qaala laa ilaaha ila allah, yacni markuu xadiiskan ayuu deliishaday, riwaayadaasaanu hayey. Marka xadiiska ku soo arooray umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, waxaa lay faray dadka inaan la diriiro ilaa ay ka odhanayaan laa ilaaha ila allahu ay ka odhanayaan. Markaasuu wuxuu sheikhu yidhi Abu Sulaymaan Alkhataabi, macluumun ana almuraada bi hada ahlu cibaadati alawthaani duuna ahli alkitaab. Waxaa la ogsoon yahay in xadiiskan cidda looga jeedaa ay tahay ciddii mushrikiinta ahayd ee sanamada caabudi jirtay ee aan ahlu kitaabka loo jeedin, waayo laa ilaaha ila allahu keliyu xadiiskaasi sheegayaa, iyadoo axaadiista kale ay ku soo aroortay xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Laakiin xadiiskani wuxuu ku yimi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha ila allah faida qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaa looga jeeday kuwii sanamada caabudi jiraa looga jeeday, ee ahlu kitaabka loogama jeedin. Waayo liannahum yaquuluuna laa ilaaha ila allah, waayo ahlu kitaabku laa ilaaha ila allah way odhan jireen, camal ahaan ha u khilaafaan, laakiin lafdiga marka la sheegaayo waa ku dhawaaqi jireen laa ilaaha ila allah, suma yuqaataluuna walaa yurfacu canhum asayf.
Haddana ahlu kitaabkii waa lala dirirayaa, waa lala jihaadayaa oo seefta lagama kor qaadaayo laa ilaaha illa allahu iyagoo odhanaayo. Camal ahaan ha u khilaafaan oo shirki ha la yimaadaan. Marka waxa weeye cidda aan laa ilaaha ila allahu odhan jirin, sida mushrikiintii oo kale, yacni markaa laa ilaaha ila allahu markay yidhaahdaan, yacni markaa seeftii waa laga daynaya, waa laga joojinaya. Shahaadada risaalada inay markaa ku daraanna markaasaa lagu laaziminaya, laakiin marka hore laa ilaha illa allahuda keliya lagaga daynaya. Saas aawadeed yacni Usaamatu bnu Zayd ninkii ay markaa isku heleen goobta, yacni jihaadkii markuu ku jiray, yacni waa kii seefta markay dul hadhiyeen laa ilaaha ila allahu yidhi. Lama sheegin Maxamedan rasuulullah inuu ku daray. Yacni wuxuu u qaatay Usaamatu bnu Zayd inuu seefta kaga gabbanayo laa ilaha illa allahda, dabeedna markaa waa dilay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku inkiray: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Oo waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi dabadeed. Marka wuxuu tilmaamaya Abu Sulaymaan Alkhataabi ahlu kitaabku inay laa ilaaha ila allahu yidhaahdaan, haddana waxa weye waa lala dirirayaa, waayo kufri kale ay ku sugan yihiin. Ya hadday tahay shirkiyaadkay la imanayeen ee camal ahaan laa ilaaha ila allahuda ay afka ka odhanayaan ay ku khilaafayeen, iyo hadday tahay risaalada nebiga sala allahu aleyh wasalam inaynay rumayn oo qirin, yacni marka waa lala diriraya laa ilaha illa allahud iyadoo odhanaya ayaa ahlu kitaabkii lala diriraya. Marka halkaas wuxuu markaa tilmaamay laa ilaaha ila allahuda in markaa lafdan loo yidhaahdo keliya inaan muraad ku ahayn, ee haddii marka waxa weeye shirkiyaad lala yimaado ama kufri kale lala yimaado in lagula diriraayo kufriga kale oo lagula dagaalamaayo. Ta kale cidda laa ilaha illa allahuda keliya seefta lagaga qaadaya inay yihiin ciddii aan laa ilaha illa allahu odhan jirin, laakiin ciddii iyagoo laa ilaha illa allahu odhanaya kufri haddana daa'imsanaayo ku sugnaa in markaa lala dirirayo o lala jihaadayo ayaa laga qaadanaya hadalka Abu Sulaymaan Alkhataabi. Waxaanu ka mid ahaa culamadii horuu ka mid ahaa. Waxaynu sheegnay 388-kii inuu dhintay, waana min fuqahaa'i almuxadisiin, yacni wuxuu ka mid ahaa culamada shaaficiyo ee muxadisiinta ahaa, axaadiistana sharaxday, yacni markaasaynu soo sheegnay. Wa qaala Qaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaad waxa uu yidhi, isaguna wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i almaalikiya, waxaanu ka mid ahaa shuraaxda axaadiista sharaxday uu ka mid ahaa culamada muxadisiinta ee shuraaxda buu ka mid ahaa. Culamada maalikiyadu aad bay ugu badan yihiin sharaxa axaadiista ay sharxeen, oo shuraax badan ayaa ka soo baxa oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam sharxay, hadday Maasiri tahay, hadday Qaadi Ciyaad tahay, hadday Baaji tahay, hadday Zurqaani tahay, hadday markaa Ibnu Carabi tahay, shuraax fara badan ayaa markaa ka soo baxay. Qaadi Ciyaad wuxuu dhintay 544-kii hijriga, 544-kii hijriga ayuu dhintay. Wuxuu yidhi: ikhtisaasu cismati almaali wannafsi biman qaala laa ilaaha ila allah tacbiirun can alijaabati ila aliimaan. Wuxuu yidhi nafta iyo xooluhuba dhowrnaantay dhowrnaanayaan oo xaaraan noqonayaan in markaa lagu xadgudbo ama wax la yeelo, gaar ahaanta lagu gaar yeelay cidda laa ilaaha ila allahu tidhi lagu gaar yeelay inuu dhiiggooda iyo maalkooduba dhowran yahay oo ay xaaraan tahay, tacbiirun can alijaabati ila aliimaan. Waxaa laga tilmaamayaa oo laga cabbirayaa aqbalaadda iimaanka la aqbala laga cabbiraya laa ilaaha ila allahuda laynoo sheegay. Oo bimacnaa laa ilaaha ila allahu haddii la yidhaahdo aan markaa iimaankii yacni markaa la ajiibin oo lala iman oo kufriyaad lala yimaado, inay ka hadhantaho cismadii aynay jirayn buu ku ishaaraya ama ku tilmaamaya. Ikhtisaasu cismati almaali wannafsi biman qaala laa ilaha ila allah tacbiirun can alijaabati ila aliimaan, waa cabiraad laga cabiraayo yacni aqbalaadda iimaanka la aqbalayo la ajiibaayo. Wa ana almuraada bidalika mushriku alcarabi wa ahlu alawthaan, cidda looga jeedaana laa ilaaha ila allahuda in lagaga daynaayo dagaalkiiyo seefta waa mushrikiintii carbeed iyo ciddii markaa sanamada caabudi jirtay, ama carab ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaane. Fa ama gayruhum miman yuqiru bialtawxiidi falaa yuktafaa fii cismatihi biqowli laa ilaaha ila allah id kaana yaquuluha fii kufri. Ciddii iyaga ka soo hadhay miyaa oo ka mida cidda tawxiidka af ahaan u qiraysa oo afka ka qiraysa, falaa yuktafaa fii cismatihi, dhowrnaanta markaysagaa dhiiggiisu dhowrmayo laguma kaaftoomaayo odhodka uu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, waayo kufri kale ayuu la yimi. Id kaana yaquuluha fii kufri, sababtuna waxay tahay wuxuu odhanaayey kelmaddan isagoo gaalnimadiisa ku sugan. Marka hadduu waxa weeye sabab kale ku gaaloobo oo aanu markaa tawxiidka inuu qiri waayey gaalnimadiisu aynay ahayn, Ee laa ilaaha ila allahu odhanaayey laakiin sabab kale uu ku gaaloobay, yacni markaa odhodka uu laa ilaaha ila allahu yidhaahdaa yacni cismadii ku sugnaan mayso mar hadduu kufri kale ku sugan yahay, waayo xaaladdu markaa kufriga ku sugnaa ayuu odhanayay. Waana mas'ala culammadu ay sheegaan. Intaha mulakhasan. Sharaxa Saxiixu Muslim ayaa markaa hadalka loogu noqonaya. Marka ahlucilmigu waa tilmaamaan marka taas, oo Imaam Albagawi laftiisa oo culammada shaaficiyada ka mida oo 516kii dhintay, oo muxadisiintii shaaficiyana ka mid ahaa, kitaabkiisa weyne fiqiga ah ee calaa madhab shaaficiya u qoran Atahdiib la yidhahdo, wuxuu ka odhanaya qofkii laa ilaaha ila allahu aan qiri jirin wuxuu ku islaamayaa iqraarka uu qiro shahaadateynka. Amaa qofkii marka waxa weeye hore u qiri jiray ee sabab kale ku gaaloobay, sida shay shareecada ka miduu dafiray, ama bacsiga ama khiyaamada ama markaysaga yani waxbuu markaa dafiray uu ku gaaloobayo, islaamnimadiisu kuma sugnaanayso inuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo ama shahaadateynka la yimaado, waayo ictiqaad kaleo kufriya ayuu ku sugan yahay. Mar hadduu caqiidaysan yahay in markaa bacsi aanu jirin, ama ka shakisan yahay qiyaamadu inay jirto, ama dafirsan yahay waajib waajibaadka shareecada ka mida, ama uu xaaraan xalaashanaayo uu xalaalnimo ka caqiidaysan yahay, sida zinada haddii waxa weeye waa tusaale aan ku sii waadixinayo, zinadu markaa inay xalaal tahay haddaynay khasab iyo kufsi ku dhicin hadduu markaa ictiqaadsan yahay, ilaa uu kufrigaa ka noqdo ka baxo, yacni ma islaamayo, shahaadateynka kuma islaamaayo, waayo shay ictiqaad oo kufriyuu yacni markaa daa'imsan yahay. Ya markanuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, caqiidadii kufriyada ahayd hadday jirto, ya dee uma guntamayso, waxba u tari mayso shahaadateynku ku dhawaaqaya, kumana islaamaayo. Waayo islaamnimadu waa toobadkeen kufrigii laga toobadkeenaayo, laga soo noqonayo, laga baxayo. Marka haddaanu kufrigii qofku ka dhex bixin, orodkan marka uu yidhi keliya miduu markaa ku islaamayo ma aha. Yacnii waxay noqonaysaa mas'alada in la eego qofkani markii hore ma qiraayey mise ma qirayn. Haddaanu markii hore qiraynin shahaadateynku ku islaamaya. Hadduu markaa laakiin qiraayey shahaadateynka, diidma uu shahaadateynka diiday ama qiri waayey, wuxuu ku gaaloobay ma aha, sabab kale uu ku gaaloobay. Sababta kale uu ku gaaloobay waa inuu ka baxaa. Dunuubta kaleba marka la sheegaayo, marka laga toobad keenayo, maxaa la yahay? Aliqlaacu can dembi, dembiga in laga fuqa soo maa. Marka kufrigii haddaanu iqlaac ka samayn, ictiqaadkii kufrigaa ku sugan yahay, gaalnimadii aanu ka toobadkeenin oo ka soo bixin, aanu gaalnimadii ka noqon, yacni miduu markaa taa ku islaamaya maaha. Marka axaadiistan ku soo aroortay shahaadada inuu markaysaga ku dhawaaqo tilmaamaysaa waxa weeye waa ciddii aan hore u qiri jirin baa laga tilmaamaya. Ama ciddii markaysaga hore u qiri jirtay, iyaga islaamnimadu waxay ku sugnaanaysaa inuu markaa ictiqaadka kufriga ah ama markaa shayga kufrigaa inuu ka noqdo ayay markaa yacni ku sugnaanaysa. Hadday sabi tahay, yacni cay rasuulka la caayo calayhi salaatu wasalaam, ama ilaahay la caayo, iyo hadday tahay waxa weeye markaa shaki markaa laga shakiyey ama khiyaamadii laga shakiyey hadday tahay, ama hadday tahay waxa weeye xalaashad la xalaashaday, yacni xaaraan oo xalaalnimo laga caqiideeyey, ama dafiraad la dafiray waajib waajibaadka shareecada ka mid oo la inkiray, yacni kullu daalika noqoshada arrinkii laga noqdo ayaa marka waxa weeye oo laga toobad keeno ayaa laga dhex baxo, taasaa markaa islaamnimadiisu marka ay ku sugnaanaysaa. Laakiin iqraarka keliya ee shahaadada u qiraayo ee xaaladdii uu kufriga ku sugnaaba uu qirayey waxba beddeli mayso. Yacni markaa taasna saas yadaa weeye. Culammaduna markaysaa waa tilmaameen, yacni hadalka uu markaa Baqawi ku sheegay oo aan khulaasadiisa markaa tilmaannay oo uu kitaabkiisa Tahdiib ku sheegayna culammadu yacni markaa sidaas ayay wada qabaan. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku soo naqlinayaa Fatxulbaariga ayuu ku soo naqlinaya hadalka Baqawi. Kitaabka Tahdiibkuna dee hadda waa kitaab matbuucaba ah oo la daabacay, yacni kitaab markaysaa markaa fiqi ah calaa madhabi shaaficiya u qoran oo mujalladaad ah, ma 7 mujallad ba mise 8 mujallad meelahaas ah, yacni markaa weeye. Culamo badanoo kalena markaa waa tilmaameen, waa mas'alo marka culammadu ay markaa badiba markaa sheegaan markaa weeye. Wa qaala Nawawiyu laabudda maca hada min aliimaani bijamiici ma ja'a bihi arasuulu sala allahu aleyh wasalam kama ja'a fi riwaaya wa yu'minu bi wa bima ji'tu bihi. Imaamu Nawawi waxau yihi raximahullah, yacni lagama maarmaan waxa ah qirista shahaadada la qiraayo la jirkeeda waa inuu markaa rumeeyaa, yacni shahaadateynka qirista la qiraayo la jirkeeda Waa inuu rumeeyaa dhammaan wuxuu rasuulku la yimi oo dhan, waa inuu wada rumeeyaa. Oo bimacnaa shay ka mida hadduu rumayn waayo, yacni isagoo ogaaday inuu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam, waa ku gaaloobaya. Laa budda maca haada min aliimaani bijamiici ma ja'a bihi arasuulu sala allahu aleyh wasalam, kama ja'a fi riwaaya, sida riwaayada Saxiix Muslim ku timi, wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi, oo dabeedna aniga ay rumeeyaan, wa bima ji'tu bihi, waxaan la imina ay rumeeyaan. Marka waxyiga uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam dhammaan waa in markaa la wada rumeeyo, yacni markaa weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka soo naqliyey sheikhu markii la weydiiyey dagaalkii Tataarka, wuxu uhi: kullu daa'ifatin mumtanicatin can iltizaami sharaa'ic alislaami aldaahirati min haula'i alqawmi aw gayrihim fainahu yajibu qitaaluhum xata yaltazimuu sharaa'icahu, wain kanuu maca dalika naatiqiina bishahaadatayn wamultazimiina bibacdi sharaa'icih, kama qaatala Abu Bakrin waasaxaabatu radia allahu canhum maanici azakaati, wa cala hada ittafaqa alfuqahaa'u bacdahum. Yacni hadalka marka waxa weeye waa waadix, yacni in lagula diriraayo yacni ciddii waajibaadka shareecada wax ka mida markaa diidda oo markaa la iman weyda oo dabeedna markaysa markaa yacni dagaal markaysa markaa ku daafacaysa iyo shawko iyo awood, yacni in lala diriraayo, lala dagaalamayo, walow shahaateynkaba ha ku dhawaaqaane. Yacni markaa saxaabadu ayaa ku ijmaacay, oo waa tii Abubakar iyo saxaabaduba la dirireen maanici zakaadkii. Maanici zakaadkuna waxay u qaybsanaayeen, si aynu hore u soo sheegnay, qolo sekada dafirsanayd oo sekada waajibnimadeedii baa inkiray, kuwaasi waa gaaloobeen oo murtadiin bay ahaayeen, iyo qolo zakada waajibnimadeeda aan dafirin ee ha yeeshee zakada haddana manciyo bixin waayey oo yidhi markaa bixin mayno, oo reer Bani Yarbuuc baa ka mid ahaa. Waynu sheegnay ninkii markaa Mutamim ibnu Nuwayra ayaa markaa waxa muqadam u ahaa, oday u ahaa, ama markaysaa waxba maamulaayey. Marka ninkaas ayaa markaa yacni markaa muqadam u ahaa. Dabeed marka iyagu sekadii waa qirsanaayeen, waajibnimadeedii waa qirsanaayeen, laakiin markaa waa manciyeen oo waxay dhahaan bixin mayno. Saasaa lagula diriray. Hadal baa dhex maray yacni Khaalid iyo Maalik ibnu Nuwayra. Ya dabeed hadalkii markaa ka soo baxay wuxuu u qaatay markaysagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tacninayo, oo baabka sabiga marka laga hadlayo hadalka waa la soo qaataa, yacni qadiyadda noocaas, yacni sabina kama caddayn. Haakada yaquulu saaxibukum buu yidhi, zakadu inay waajib tahay miyaad ogayn? Ha, yacni markaa deedna hadal noocaasa ayuu marka uu yidhi. Calaa kulli xaal waxaa macruuf ahay reer Bani Yarbuuc inay zakada qirsanaayeen waajibnimadeeda. Markii dambe calaa kulli xaal ta'awulan ayuu Khaalid u dilay ninkii marka Maalik ibnu Nuwayra. Dabeed marka waxa weeye yacni marka Abubakrin Sidiiqna waa kii magtiisii bixiyey, hore aynu soo sheegnay. Marka waxaa laga qaadanayaa saxaabadu cidda zakada waajibnimadeeda aan dafirsanayn ee qirsanayd ee mancin weyday ee haddana bixin weyday ee ay la dirireen inaynay markaa gaalaysiinayno milladda ka saaraynin ayaa markaa laga qaadanaya. Waayo hadday gaalaysiinayaan dee waxa weeye Mutamim ibnu Nuwayra oo la dilay, yacni markaa magteeda ma bixiyeen, magteeda ma bixiyeen. Cumarna ma yidhahdeen nin muslimaa dishay, yacni kuma yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal taasina waxa weeye masalada daliil bay u tahay. Marka cidda markaa daa'ifada mumtanicada la diriraysaana waxay noqonaysaa waa xukuumadda islaamka markaa weeye, oo waxa weeye marka ayaa la diriraya ee afraad is urursatay ama marka aaxaadu nnaas ma aha markaysaa mid ay la dirirayaan. Waxaana kala duwan dirirsta markaa lala diriraayo oo qitaal markaa lala dagaalamayo intay dagaalamayaan oo shawkadooda la jabinayo oo yacni markaa xukunka la hoos keenaayo, iyo waxa kala duwan midkooda la qabto in la dilo, farqa u dhexeeya. Hunaaka farqun bayna alqitaali waalqatli, yacni ayaa farqi u dhexeeya, saynu hore u soo sheegnay. Wa xisaabuhu cala Allah, yacni Ilaahay baa xisaabtooda tawallinaya oo isku waajibiyey inuu xisaabo, oo marka hadduu ay ka run sheegayaan wuxuu ku abaalmarinayaa jannaat. Haddii marka waxa weeye inay ka run sheegeen beenbeen arrinkaa u sheeganayaanna Ilaahay baa cadaabi doona, oo waxa xukunkii munaafiqiinta yeelanayaan, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ama fi dunya, axkaamta adduunyadu iyadu waxay ku dhisan tahay daahirkay ku dhisan tahay, oo waxa weeye marka axkaamta adduunyada dee waxa weeye daahirkay ku dhisan tahay, yacni ijraa'u axkaami innaasi fi dunya cala adawaahir, yacni daahirka ayaa lagu socodsiiyaa oo marka waxa weeye lagula dhaqmaya dadka waxay muujistaan, baatinkooda waxay ku qarsanayaan, yacni Ilaahay baa ka xisaabi doonaa. Wa sharxu hadihi tarjamati maa bacdaha min alabwaab, masaa'isha ayuu markaa haddaba aynu gelaynaa oo baabka masalooyinkiisa kollay marka masaa'il kalu ku dhex daraya. Marka masaa'isha kitaabu tawxiid baan doonayna inaan akhrino, aan matniga ka akhrinaya. Wa sharxu hadihi tarjamati, baabkan markaa kan ah sharaxiisu, tarjamadu waa baabka, tarjuma lama yidhaahdo, jiinka lama godo, waa la kordhigaa, waa masdar weeye rubaaci ah, tarjama tarjamatan yacni markaa weeye.
Yacni baabaysidkan sharaxa la sharxayaa oo la bayaaminaya maa bacdaha min alabwaab, yacni waa waxa ka dambeeya oo baababa ah ayaa caddaynaya oo sharxaya. Yacni abwaabta kitaabu tawxiid way isfasirayaan, way iscaddaynayaan. Yacni abwaabta ka dambaysaa sii waadixinaysa oo waxa weeye mar la sheego yacni waxyaalaha tawxiidka liddiga ku ah oo shirkiyaadka, min ashirki kada, min ashirki kada, min ashirki kada, iyo mar la sheegaayo waxyaalaha marka waxa weye tawxiidka ka midka ah oo markaa tawxiidku koobsanaayo, yacni markaa mar la sheegaayo abwaabtaa dambe caddaynaysa. Fiihi akbaru almasaa'ili wa ahamuha, waxaa ku sugan masaa'isha masaladii ugu weynayd, wa ahamuhaa ugu muhimmadda badnayd baa ku sugnayd. Nusakha qaarkood waxaa ku sugan min ahamiha wa min ahamiha, laakiin wa ahamuhaa ayaa markaa nusakha badankoodu qorayaan sida nuskhada muxaqaqada ku sugan. Fiihi waxaa ku sugan akbarulmasaa'ili, masaa'isha tii ugu weynayd, wa ahamuhaa uguna muhiimsanayd, oo maxay ah? Wa hiya tafsiiru tawxiidi wa tafsiiru shahaada, waa tawxiidka in la fasiro, wa tafsiiru shahaadati iyo shahaadada in la fasiro, shahaadada ashhadu an laa ilaaha ila allahu in la fasiro. Wa bayanaha waa caddeeyey tafsiirka shahaadada biumuurin waadixa, umuuro cad ayuu ku caddeeyey, umuuro waadixoo cad ayuu markaa ku caddeeyey. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxaa laga qaadanaya cibaadada in ilaahay loo keliyeynaayo, cid kale aan lala caabudayn ayaa markaa laga qaadanaya ay ku tilmaamaysa. Oo an laa tacbuduu ila allah iyo laa ilaaha ila allah waa bimacnan, aayaadka qur'aankiina waa caddaynayaan, aayaadka qur'aanku waa caddaynayaan. Id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah. Hadda ma aragtaa? Marka anlaa tacbuduu ila allah iyo laa ilaaha ila allah waa bimacnan. Minha waxaa ka mida masaa'isha caddaynaysa, isagoo siduu u dhigay, minhaa waxaa ka mid ah aayat lisraa, aayadda suurat lisraa ku sugan baa ka mid ah. Bayana fiiha aradda cala almushrikiin, wuxuu ku caddeeyey Ilaahay fiiha aayadda gudaheeda alradda cala almushrikiin, radinta mushrikiinta la radinaayo, aladiina kuwaasoo yadcuuna asaalixiina, dadka saalixiintaa caabudaya ama baryaaya, oo dad dhintay oo markaa saalixiin ahaa gargaar weydiisanaya, ama aan saalixiinba ahayn, oo wakhtiyada qaarkood dad saalixiina la baryaya, wakhtiyada qaarkoodna waxaa la baryayaa dad saalixiin oo dhintay, wakhtiyada qaarna waxaa la baryayaa dad aan saalixiinba ahayn laakiin loo qabay inay saalixiin ahaayeen oo wanaagsanaayeen oo iyaguna dhintay ayaa la baryaya, la gargaar weydiisanaya. Salaaxu ama ha ahaado mid marka madnuuna ama mid muxaqaqa ha ahaado. Fa fiiha bayaanu ana hada huwa ashirku alakbar, waxaa ku sugan caddaynta la caddaynaayo anna haada inuu kani huwa ashirku alakbar, shirkiga weynida badan inuu markaa yahay ayaa ku sugan, shirkiga weynida badan inuu yahay, oo bimacnaa dad dhintay in la baryaa oo la gargaar weydiistaa oo iyaga la tuugaa waxay ka mid tahay shirkigay ka mid tahay Ilaahay loo shariig yeelaayo oo wuxuu xaqa u lahaa cid kale lala wadaajinaayo. Waxay ka dhigan tahay ciddaa kale in la caabuday ka dhigantay. Haddii laha ilaah iyo sheekh hebelow ama lahe sheekh hebelow, weli hebelow, ii gargaar, kurbada iga qaad, ii bogsii, dhibaatada markaa iga fayd, waxaan isii, ubadka ii barakee, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Yaa cidda markaysagaa la baryaya waa Allah weeyi. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya. Yaa Ilaahay ma wuxuu yidhi markaysaga awliye bari, yaa sheekh hebel bari miyaa lagu yidhi? Yaa weli hebel bari miyaa lagu yidhi? Awliye bari miyaa lagu yidhi? Nebiye bari miyaa lagu yidhi? Ilaahay baa yidhi aniga i barya. Yaa wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, yacni aniga i baryuu Allah yidhi, astajib lakum, waa idinka aqbalaya, idinka ajiibaya haddaa i baridaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, hadday addoommadaydu i kaa su'aalaan, fa innii qariibun, anigu waa dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, waxaan ajiibayaa aqbalayaa kay baryaayo baryadiis. Yaa marka Allah wuxuu markaa amray in isaga la baryo. Marka mushrikiinta saalixiinta baryayey waxaa laynoo sheegay kuwaasi dee inay marka waxa weye lunsan yihiin baa laynoo sheegay. Ya yacni aayaadka saasaa laga fahmaya. Qul idcu aladiina zacamtum min duunihi falaa yamlikuuna kashfa adurri cankum walaa taxwiila, waa radin la radinaayo. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Marka waxaa laynoo sheegayaa oo laynoogu sheegayaa inay markaa cidday baryayaan ee tuugayaan cid wax u taraysaa oo dhib iyo dheef awoodaysa aynay ahayn, kurba aynay ka faydi karin, aynay ka fudaydin karin, aynay ka khafiifin karin.
Ya dee haddana waxa weeye mushrikiin bay ahaayeen kuwaa baryaya, kuway baryayaanna waa saalixiin. Ama malaa'ig bay baryayaan, ama nebiyey baryayaan, ama saalixiin bay baryayaan sida Cusayr iyo ama markaa jin soo islaamay baryayaan. Haddana maca daalik dee waxay ku sugnaayeen dee shirki bay ku sugnaayeen, shirkiyaadkii diintoodii bay ku sugnaayeen. Watamasaka haulaa'i bidiinihim, innagii soo aragnay asarka Cabdullahi bn Mascuud. Ya fa aslama aljinnu wa tamasaka haa'ulaa'i bidiinihim. Wa minha waxaa ka mida waxyaalaha tafsiirka tawxiidka caddaynaya aayatu baraa'a, aayadda suuratu baraa'a ku sugan. Bayana fiiha, ilaahay wuxuu ku caddeeyey aayadda, anna ahla alkitaabi, in ahlukitaabku ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, waxay ka yeesheen axbaarahum culammadoodii, kuwoodii markaa wadaaddada ahaa, wa ruhbaanahum iyo kuwoodii cibaadada badnaa, arbaaban rabbiyo ay ka dhigteen min duuni illahi, ilaahay sokadii. Wasay rabbiya uga dhigteen? Waxay rabbiya uga dhigteen xaaraantii ay u xalaaleeyeen ama xalaashii ay ka xaaraantinimeeyeen ayay markaa xalaashii ka caqiideeyeen inay xaaraan tahay, xaaraantii ay markaa u xalaaleeyeenna xalaalnimo ay ka caqiideeyeen. Ya taasaa laga soo qaaday inay cibaade ay caabudeen tahay. Fatilka cibaadatum iyaahum, alaysa yuxilluuna lakum maa xarama allahu fatuxilluunahu. Wax ilaahay idinka xaaraantinimeeyey miyayna idin xalaalayn jirin? Ya oo aydan ka xalaal yeelan jirin oo xalaalnimo ka caqiidayn jirin. Wax Allah idinka xaaraantinimeeyey miyayna idin xalaalayn jirin? Ya oo dabeedna xalaalnimo aydan ka caqiidayn jirin. Wax rabbi idinka xarrimay intay xalaal idinka dhigaan miyaynay markaa xalaal aydan ka caqiidayn jirin. Wax Allah idin xalaaleeyeyna intay idinka xaaraantinimeeyeen fatuxarrimuunahu miyaydaan ka xaaraan yeelan jirin oo xaaraannimo ka caqiidayn jirin. Wuxuu yidhi haa. Qaala fatilka cibaadatuhum iyaahum, cibaadaday caabudeen taa weeye. Wa bayana annahum lam yu'maruu ila bian yacbuduu ilaahan waaxida. Wa bayana, ilaahay wuxuu caddeeyey, annahum lam yu'maruu inaan la amrin dadka ila bian yacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan mooyaane wax kale lama amrin. Baabka marka laga warramaayo cibaadada Allah oo keliya inay caabudaan baa la amree, cid kale aynay caabudin. Maca anna tafsiiraha aladii laa ishkaala fiih, maca anna tafsiiraha iyadoo lala qabo tafsiirka cibaadada, haadu waxay u noqonaysaa cibaadaday u noqonaysaa, fatilka cibaadatuhum iyaahum. Maca anna tafsiiraha iyadoo lala qabo cibaadada tafsiirkeedu alladii kaasoo laa ishkaala fiihi, wax madmadowey aanu ku sugnayn, hee inuu yahay taacatu alculamaa'i waalcubbaadi fi lmacsiya, waa in culammada iyo kuwa cibaadada badan lagu ateeco macsida lagu ateeco, yacni taaca fi lictiqaad, oo macsidii laga caqiidaynaayo inay markaa xalaal taho bannaan tahay. Muraadka looga jeeda waa saas. Muraadka looga jeedaa saynu hore u soo caddaynay waa saas. Ficilka keliya in lagu ateeco iyadoo xaaraannimadii laga caqiidaysay oo ictiqaadkii sidiisii yahay inuu shaygu xaaraan yahay loo qabo, laakiin ficilka keliya samaynta macsida la samaynaya duunal kufri ah lagu ateeco, iyadu marka waxa weeye ma aha cibaado la caabuday oo shirkul akbara markaa ma aha. Cibaado la caabuday ma aha oo shirkul akbar ma noqonayso. Laakiin markay noqonaysaa waa goorma? Macsida marka lagu ateeco oo laakiin loogu ateecaayo ictiqaadkana loogu ateecaayo inay xalaaltoo bannaan tahay oo taaca filictiqaad lala imanayo, ya markaasay waxay noqonaysaa cibaado la caabuday oo shirki ah. Taacatu alculamaa'i, culammada in la ateeco, waalcubbaadi iyo kuwa cibaadada badan in la ateeco, filmacsiyati macsida lagu ateeco oo ficilka keliya aan lagu ateecine, yacni markaa xalaalnimo ka caqiidayntana lagu ateecayo. Laa ducaa'uhum iyaahum, baryadooda iyaga la baryaya maa. Ya culammada waxaa loo sheegayaa dee culammadii waxaa ka mida culamaa usuu baa ka mida, culamaa usuu ayaa ka mida shareecadii taxriifinaya oo beddelaya. Yacni waa yaqaaniin markaysaga shareecadii waa garanayaan, iyagoo garanaya ayaa dee culammadii markaysaga qaar xumaadaa jire, yacni waxaa dhici karta inay shareecadii beddelaan oo tabdiil ku sameeyaan. Cubbaaddii waxaa dhici kartaa iyagoo markaa cibaado badan haddana waxyaalaha qaarkood jahli inuu uga dhaco oo dee xaaraantii ay xalaaleeyaan iyagoo aan u qabin inay markaa dembi sameeyeen, jahlan arrinkaasi uga dhaco ama camdan uga dhaco oo badrheer uga dhaco, mid walba waa dhici kartaa. Marka cidda ku ateecda daaca filictiqaad iyagoo garanaya shareecadii waxani inuu khilaafsan tahay oo sharcigii ka duwan tahay oo shaygan ilaahay xarrimay yacni markaa ay u xalaaleeyeen, xaalka noocaas ah iyagoo saa garanaya waxay noqonaysaa cibaado ay caabudeen bay noqonaysaa, shirkul akbar bay noqonaysaa. Laa ducaa'uhum iyaahum, baryadooda iyaga la baryaayo ama la caabudayo oo bimacnaa lala imanayo sujuuddii iyo salaaddii iyaga loo tukanaayo ma aha. Ya Yacni marka waxaa looga jeedaa xadiiskan khusuuskiisa, yacni markaa taxliilka iyo taxriimka ictiqaadkiisa, yacni markaa sidii sharcigu ahaa si ka duwan laga dhigay xalaalayntii iyo xaaraantinimayntii in lagu ateeco, taasaa waxay noqonaysaa cibaado la caabuday noqonaysa. Marka dee waxay ka hor imanaysaa kelimatu tawxiidkii bay ka hor imanaysaa, burinaysa. Wa minha waxaa ka mida masaa'isha sii caddaynaya ee waadixinaya, ila wuxuu yidhi wabayanaha biumuurin waadixa. Yacni sheikhu wuxuu ku caddeeyey umuuro waadixa oo adiladu soo qaadanaya. Wa minha waxaa ka mid a qowlu lkhaliili calayhi asalaam, hadalkii Khaliil araxmaan uu yidhi Ibraahiim calayhi asalaam lilkufaari, gaalada uu ku yidhi: inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii. Inanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mima tacbuduuna, waxaa caabudaysaan oo dhan baan beri ka ahay buuhi, ila aladii fataranii, kii abuurtay mooyaane. Waxallo waxaa kalea caabudaysaan oo dhan beri baan ka ahay, shaqa kuma lihi, waa ka tabarru'aya. Faistasnaa min almacbuudiina rabbah, wuxuu ka reebay min almacbuudiina kuwii la caabudaayey, wuxuu ka reeboo ka istisnooday, bimacnaa ka soo reebay, rabbahu, rabbigii buu ka soo reebay. Maxaa laga qaadanaya? Inay marka waxa weeye yacni marka Allah iyo cid kaleba wada caabudi jireen, oo gaalada uu la khitaabayo la hadlayo Nebi Ibraahim calayhi asalaam waa cid Allahna caabudi jirtay, yacni cid kalena caabudi jirtay. Markaa tashriik iyo wadaajin bay cibaadadii ku samayn jireen, qaybna inay Ilaahay ula yimaadaan, qaybna ay ula yimaadaan awsaanta iyo cid kale ay ula yimaadaan, oo shirkiga saasay ku sameeyeen. Saas aawadeed ayuu ka soo reebay yacni markaa rabbigii, ila aladii fataranii. Istisnaagaasina waa maxay? Waa muttasil, maaha istisnaa munqatica. Asalna waxaa istisnaagu munqatic iyo mutasilba waa leeyahay, laakiin waxaa asala alaslu alitisaal, alaslu fi listithnaa'i alitisaal. Asal waxaa waaya istisnaaga itisaal baa u asala, siday culamada carabiyadu nasgarayaan. Mar kastoo istisnaha ay ka suuragal tahay muttasil in lagu xambaarana, yacni munqatic laguma xambaaraa. Waa in markaa qariino diidaysaa muttasil in lagu xambaaraa waa inay jirtaa, oo shaygii haddii la garto markaysaa qatcan inaanu soo gelaynin hadalka hore, markaasaa la odhanaya waa munqatic, wa ilaa alaslu alitisaal. Ya ahlucilmiguna waxay markaa haalibkoodu ka fahmeen istisnaagan inuu muttasil yahay. Culammadii taabiciinta sharaxa wuxuu kugu soo naqliyey hadalka Qataada. Muxaqiqiinta qaarkoodna waxay yidhahdeen sanad saxiixu kaga sugan tahay Qataada hadalkaa inuu yidhi. Wa rawaa ibnu Jariirin can Qataadata inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii qaala inahum yaquuluuna allahu rabbuna walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna allah falam yabra' min rabbih. Wuxuu odhanayaa Qataada aayaddan markuu sheegaayo wuxuu yidhi innahum yaquuluuna allahu rabbuna, allahu rabbuna bay odhanayaan. Waxay odhan jireen mushrikiintu ilaah baa noo rabbiya. Markaasuu akhriyey walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna allah. Haddii la weydiiyo yaa abuuray, waxay odhan jireen Allah baana abuuray. Marka maadaama dee cidday caabudayeen uu ka mid ahaa Allaah, dee kuma dayn innanii baraa'u mima tacbuduun ma odhanoo intaa kuma aamusin, ee muxuu raaciyey? Ila aladii fataranii falam yabra' min rabbih. Qataada wuxuu odhanayaa, Qataada waa min culamaa'i taabiciin, culammadii taabiciintaee saxaabada cilmiga ka qaadatay, ardaydii saxaabada ka mid ahayd ayuu markaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi falam yabra' min rabbihi, rabbigii kama beri noqon, maadaama macbuudaadkay caabudayeen yacni Rabbiga khaaliqi ka mid ahaa, yacni markaa kuma dayin waxaa caabudaysaan oo dhan baan beri ka ahaye, yacni rabbi waa ka istisnoodo, waa ka reebay. Falam yabra' min rabbihi. Marka waxayna culammadu yidhahdeen kelmaddani waxay la macno tahay yacni markaa tawxiidkay la macnotaho, laa ilaaha ila allaahu ayay markaa la macno tahay. Saas aawadeed jamaacaad taabiciinta ka mida oo Cikrima iyo Mujaahid iyo Daxaak iyo Qataada iyo Suddi iyo khayruhum waxay yidhahen wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, yacni laa ilaaha ila allah. Oo cibaaradan baa ka dhigan inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii laa ilaha ila allahu bay ka dhigantaho. Bimasaabati nafyi waxaa inanii baraa'u mima tacbuduun, bimasaabati alisbaatna waxaa ila aladii fataranii. Faistasnaa min almacbuudiina rabbah. Wuxuu yidhi markaa sheikhu, wuxuu Nebi Ibraahim ka istisnoodoo ka reebay min almacbuudiina kuwii la caabudayay rabbahu, rabbigii buu ka reebay.
Wadakara subxaanahu ana hadihi albaraa'ata wa hadihi almuwaalaata hiya shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Wadakara wuxuu sheegay subxaanahu, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahane, ana haadihi albaraa'ata, baraa'adan, beri noqoshadan, wa haadihi almuwaalaata, iyo ka weli yeelashadan Allah laga weli yeelanaayo, iyo beri noqoshada laga beri noqonaayo waxa Allah ka soo hadhay cibaadadooda laga beri noqonaayo, hiya shahaadatu an laa ilaaha ila allah, shahaadada markaa an laa ilaaha ila allaahu, shahaadada tawxiidka inay markaa tahay, yacni min xaysu almacna ay la macnatoo la mid. Faqaala waxau yidhi Ilaahay: wajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibihi lacallahum yarjicuun. Wajacalahaa wuxuu ka yeelay Ibraahiim haa kelmadda tawxiidka, ilaa hadalkan baa kelmaddii tawxiidka la macno ah, inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii, kalimatan baaqiyatan fii caqibih, kelmad ku hadhaysa oo ku sugan tafiirtii Ibraahim baa Ibraahim ka yeelay, lacallahum ilayhi yarjicuun, si ay ugu soo noqdaan, ya oo yacni markaa ugu soo noqdaan tawxiidka, ugu soo noqdaan iyo kelmadda tawxiidka. Siduu uga yeelayna waxaa looga jeedaa marka la yidhaahdo faacilka jacala waa damiir u noqonaayo Ibraahiim, marka sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa tawsiyada uu ku dardaarmay iyo caanbixinta uu caanbixiyey iyo dacwada uu dadka ugu yeedhay ee uu caddeeyey, yacni markaa taas sidaasuu uga yeelay, yacni waa u sababay. Wejiga kale waxa weeye waa in la wajacalaha, Ilaahay baa ka yeelay. Marka damiirka faacilku wuxuu noqonayaa huwa oo damiir qarsoon weeye, marna waxaa loo celinaya Allah, marna waxaa loo celinayaa Ibraahim baa loo celinaya. Laba tafsiir baa ku sugan. Marka xaqiiqatan cidda ka yeelaysa waa Allah weeye, Ibraahimna min xaysu tasabub baa laga tilmaamaya. Waana dhacdaa ficilka sababta in loo tiiriyo hadday sabab xaqiiqiya tahay, iyadoo la ogsoon yahay wax walba Ilaahay inuu yahay ka markaa xaqiiqatan uga yeelaaya, yacni marka uu yahay. Wa minha aayatu albaqara, waxaa ka mid ah aayadda suuratu albaqara ku sugan. Waxaa bannaan aayatu suurati albaqara ama aayatu suurati baraa'ata ama aayatu suurati alisraa ama aayatu alisraa ama aayatu baraa'a, yacni inta mid walba in la yidhaahdaa waa jaa'is, culammaduna waa isticmaalaan. Sheikhuna hadda wuxuu isticmaalay aayatu albaqara iyo aayatu baraa'a. Wa minha waxaa ka mid ah aayatu albaqarati, aayadda suuratu albaqara ayaa ka mid ah oo filkufaari gaalada ku saabsan, aladiina kuwaasoo qaala allahu fiihim, Ilaahay sha'nigooda ka yidhi: wamaa hum bikhaarijiina min annaar, ma aha qaar markaa naarta ka baxaya maaha. Dakara annahum yuxibbuuna andaadahum ka xubbi illaah. Dakara Ilaahay wuxuu sheegay annahum mushrikiintaasi yuxibbuuna inay jecel yihiin andaadahum, ashyaaday caabudayaana Ilaahay la masaynayaano Rabbi ku shabbahayaan. Andaad waa jamcu niddin, waa niddun andaadun, ka mislin amhaalin wasnan wa macnan wa shibhin wa ashbaahin. Inay ka yeelayaan andaadahum, kuwa Ilaahay la masaynayaan ama Allah ku shabbahayaan ama Allah garab dhigayaan, waa kuway Allah la caabudayaane, annahum yuxibbuuna inay jecel yihiin andaadahum, andaaddooda jecel yihiin, ka xubbillaahi, siday Allah u jecel yihiin oo kale ay u jecel yihiin. Bimacnaa Allahna waa jecel yihiin, andaaddoodana waa jecel yihiin. Markaa siday Allah u jecel yihiin bay andaaddoodana u jecel yihiin. Dee waxaan la ogsoon yahay ashyaada Ilaahay ka sokeeye ay caabudayaan inay aad iyo aad u jecel yihiin. Fadalla wuxuu ku tusiyey hadalkaas calaa annahum yuxibbuuna Allaha xubban cadiiman, inay Ilaahay jecel yihiin jacayl weyn. Waayo labada jacayl baa la isku shabbahay. Andaaddooda waxay u jecel yihiin ka xubbi illaah, weliba mushabbahu bihigu waa maxay? Waa ka xubbi illaah, waa jacaylkay Allah jecel yihiin baa mushabbahu bihiya. Mushabbaha iyo mushabbahu bihigana waxa la iskaga shabbahayo ku sii kamaal badan ka lagu shabbahayo. Idan jacaylkay Allah jecel yihiin inuu fara badan yahay ya yacni ayaa laga qaadanaya, oo xataa musaawi aanu ahayn. Oo imka haddii laba shay la isku shabbaho oo la yidhahdo fulaanun ka shamsi fi lwadaa'ati, yacni hebel wuxuu la mid yahay qorraxduu la mid yahay xagga dhalaalka. Ya dhalaalku kee ku kamaal badan yahay, ma hebel mise qorraxda? Qorraxduu ku kamaal badan yahay. Haddii fulaanun kal asadi fi shajaacati, hebel libaaxuu la mid yahay xagga geesinimada ama dhiiranaanta, yacni dhiiranaantu ama geesinimadu kee ku kamaal badan tahay, ma libaaxa mise qofka? Dee mee libaaxay ku kamaal badan tahay, wahaakada. Marka yacni haaliban waxaa la yaqaanaa oo asal ah mushabbaha iyo mushabbahu bihiga in markaa mushabbahu bihigu ku kamaal badan yahay waxa la yskaga shabbahayo. Marka xubbiga andaad iyo xubbiga Allah baa la isku shabbahayaa, ay jecel yihiin labadaba. Markaasaa waxaa laynoo tilmaamay Inay andaaddooda u jecel yihin ka xubbillah, sida Allah u jecel yahi o kale. Fadalla wuxuu ku tusiyey hadalkaas cala annahum yuxibuuna Allaha xubban cadiiman, inay Allah jecel yihiin jacayl weyn, walam yudkhilhum fi lislaami. Ya walxaal waxay Allah jecel yihiin jacayl weyn oo aad u weyn, iyadoo aanu jacaylkaasi soo gelinin islaamnimada oo ayna ku islaamin. Fa kayfa biman axabba annidda xubban akbara min xubbi illaah? Bal waxaad ka warrantaa buu yidhi cidda markaa nidka jeclaatay, ya kanuu dee Ilaahay la simaayo ama markaa waxa weeye Ilaahay ku shabbahaayo, ya ka jeclaaday ka warran xubban akbara min xubbi illaah, jacayl ka weyn jacaylka Ilaahay, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay jacayl ka daranka jecel ka warran. Soo markaa kufriga isaguna ugama awlaysna. Fa kayfa biman lam yuxibba ila nidda waxdahu? Waxaad ka warrantaa ka nidka mooyaane wax kaleba aan jeclaan. Shaygan wasankee uu caabudaayo ayuunbuu jeclaado, yacni markaa maba jeclaba marka Allahba. Dee waa ka sii daran yahay soo ma? Ila kufrigaa sii kala daranay. Fa kayfa biman lam yuxibba, waxaad ka warrantaa ciddaan jeclaan ila nidda waxdahu, nidka mooyaane wax kaleba aan jeclaan oo Allah aan jeclaynba. Nidkuna waxa weeye waa wasanka uu caabudayo ama sanamka uu caabudaayo ama yacni qofka uu caabudaayo. Ila wuxuu caabudayaa nidku wuxuu noqon karaa qorax buu noqon karaa, dayax buu noqon karaa, yacni jinni buu noqon karaa, insi buu noqon karaa, ya saalix buu noqon karaa, taalix buu noqon karaa, ya qof dhintuu noqon karaa. Yacni markaa waxa mid walba ka suuragal. Ya mushrikiintii waxay caabudeen qaarkood markaysaa malaa'igtay caabudeen, andaaddoodu markaa malaa'ig bay ahayd. Qaarkood waxay caabudeen mushrikiinta qaarkood yacni markaa waxay caabudeen markaa yacni saalixiin bay caabudeen, marka andaaddoodu saalixiin bay ahayd, awliyay ahayd. Qaarkood waxay caabudeen yacni markaa Cusayr bay caabudeen. Qaar waxay caabudeen sida kiristaanka oo kale Ciisa bnu Maryam, marka nidkoodu waa Ciisa bnu Maryam. Haakada. Marka niddu shay nidka waxaa loo jeedaa falaa tajcaluu lilaahi andaadan, waa qaarun Ilaahay lala masaynaayo, wuxuu Ilaahay la gaarka ha lala siinaayo, cidday doonaanba ha noqdaane, andaaddaasi cidday doonaanba ha noqdaan. Fa kayfa biman lam yuxiba ila nidda waxdah walam yuxiba Allaha, Allahna aan jeclaan, dee waa ka sii daraya isaguna. Aayadda wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubbi illaah, laba tafsiir inay ku jiraan waa soo sheegnay. Marka tafsiirka labada arjaxa ah ayuu sheikhu ku socday. Tafsiirka arjaxina waa maxay? Yuxibbuunahum ka xubbi illaah, waxay u jecel yihiin andaaddooda ashyaada awsaantay caabudayaan siday Allah u jecel yihiin, ay ka xubbihim lilaah, sida jacaylkooda ay Allah jecel yihiin jacayl la mida bay andaaddoodana jecel yihiin. Marka ka xubbillah muxuu noqonayaa? Ka xubbihim lilaah. Xubbigu waa masdar, waxaa loo idaafaynayaa markaysa markaa faacilkiisi baa loo idaafaynaya. Marka faacilku ma damiir yaga u noqonayaa mise faacilku wuxuu noqonayaa markaysa markaa yacni mu'miniin oo la qadaraayo, ay ka xubbi almu'miniina lilaah mise ka xubbihim lilaah? Laba tafsiir baa ku jira aayadda. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, sida hore marka lagu socdo ka xubbihim lilaah, sida jacaylkooda ay Allah jecel yihiin oo kale ay andaaddoodana jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, kuwa rumeeyey baa darraansho badan xagga jacaylka Allah ay jecel yihiin, waxay ka daran yihiin min xubbi almushrikiina lilaah, jacaylka mushrikiintu Allah jecel yihiin jacayl ka daran baa mu'miniintu Allah jecel yihiin. Waayo mu'miniintu jacaylkoodii may qaybinoo laba nus kamay dhigin, ee jacaylkii Ilaahay loo gaar yeeli lahaa isagoo buura ah oo dhammaystiran aan la qaybqaybin bay Ilaahay wada siiyeen. Waa nooca jacaylkee Allah loo gaar yeelo, xubbigii tabiicigii ee soo geli maayaan dee. Ya iyo alxubbu fillaahna waa farac markaysa min xubbi illaah, cidda Allah dartii loo jeclaanayo, hadday malaa'ig tahay, hadday nebiye tahay, hadday saalixiin tahay, waa mutafaric can xubbi illaah. Awsaqu cura aliimaani alxubbu fi illaahi waalbughdu fi illah. Tafsiirka kale muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa yuxibbuunahum way jecel yihiin andaadooda ka xubbi illah, ay ka xubbi almu'miniina lilah. Waxay andaaddooda u jecel yihiin mushrikiintu sida mu'miniintu Allah u jecel yihiin si la midabay iyagu andaaddooda iyo awsaantooda u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwii rumeeyey baa darraansho badan xagga jacaylka lilaahi Allah ay jecel yihiin. Maxay ka daran yihiin? Min xubbi almushrikiina liandaadihim. Calaa haada waxaa ka dhalanaysa iyagu Allah maba jeclaba, ya andaaddooday jecel yihiin, andaaddooday jecel yihiin. Laakiin labada tafsiir culamada qaar waxay arjaxeen tafsiirka horay arjaxeen, Laakiin waa laba qowl oo labaduba jira. Marka mushrikiinta qaarkood dee iyagoo Allahna jecel bay andaaddoodana jecel yihiin, marka isku si bay u jeclaadeen. Marka halkaa waxaa ka imanaysa jacayl daran bay Allah jecel yihiin. Haddana maca daalik, maadaama jacaylkii Ilaahay loo gaar yeeli lahaa ay u gaar yeeli waayeen oo cid kale Allah ay la caabudeen, yacni sida Allah loo jeclaadana ay u jeclaadeen, waxay noqdeen inay ku gaaloobayaan. Innaga soo naqlinay hadalkii marka waxaan yani alimaamu Raafici uu yidhi, hadduu nin ku yidhaahdo haweenaydiisa uu ku yidhaahdo anti axabbu ilaya min Allah, waa gaaloobaya. Ya Raafici waa min a'immati shaaficiya, waa min ashaykhayn, labadii sheikh buu ka mid yahay. Mutaakhiriinta Shaafici hadday yidhahaan shaykhaankaasaa yidhi, waxay u jeedaan Raafici iyo Nawawi. Raafici baana horreeyey, waa saaxibu almuxarar. Minhaajka kitaabkiisaa laga soo gaabiyey. Minhaajku wuxuu mukhtasar ka yahay muxararku, mukhtasar ka yahay. Muxararkan Raafici baa iska leh, Raafici ayaa iska leh. Wa minha waxaa ka mida qowluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Umuuraha uu sheikhu ku caddeeyey tafsiiru tawxiidka uu ku bayaamiyey ayuu taxaya, waa masalada ugu dambaysa. Qowluhu sala allahu alayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuh. Ku kastoo yidhaahda laa ilaaha ila allah wa kafara, ka kufriya, ka gaalooba, bima yucbadu min duuni illahi, waxa Allah sokadii la caabudoo dhan, cibaadada la caabudaayo ka gaalooba iyo ka ilaah yeeladkiisaba, xaruma maaluhu wa damuh, xaaraan buu noqdaa xoolihiisa iyo dhiiggiisuba xaaraan bay noqdaan oo waxba lama yeeli karo. Wa hada min acdami maa yubayinu, wa hada min acdami maa, kani wuxuu ka mid yahay kii waxa ugu weyn, yubayinu caddaynaayo macnaa laa ilaaha ila allah, macnaa laa ilaha ila allahu caddaynaayo suu uga mid yahay. Fainahu lam yajcal italafuda biha caasiman liddami waalmaal. Fainahu nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yajcal italafuda biha, kama yeelin ku dhawaaqa lagu dhawaaqaayo kelmadda tawxiidka lagu dhawaaqaayo, shahaadada ashhadu an laa ilaaha ila allah, caasiman liddami waalmaal, caasiman liddami, dhiigga mid dhowraysa kama yeelin, walmaal iyo xoolahaba dhowraysa kama yeelin. Oo lama odhan man qaala laa ilaaha ila allaahu xaruma maaluhu wa damuhu, bes intaa laguma dayn. Bal walaa macrifata macnaha maca lafdiha, kamana yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam garashada macnaheeda la garto, ku dhawaaqa lagu dhawaaqayaana weheliso, intaa kama yeelin keliya mid dhowraya dhiigga iyo xoolahaba mid dhowraya oo xaaraantinimaynaya kama dhigin. Oo lama odhan man qaala laa ilaaha ila allaahu wa carafa laa ilaaha ila allah xaruma maaluhu wa damuh, oo cirfaankii odhaahdoo keliya, garashada iyo odhaahda keliya laguma xidhin. Bal wala aliqraara bidalik, qirista arrinkaa la qiraayo yacni yadana kama yeelin mid dhiigga iyo xoolaha dhowraya, yacni markaa kama yeelin. Waman aqara laa ilaaha ila allah xaruma maaluhu wa damuh, yacni intaa lama odhan. Bal walaa kownahu laa yadcuu ila allaha waxdah laa shariika lah, yacni markaa kama yeelin nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni kama yeelin ahaanshihiisa uu yahay, bal walaa kownahu iyo ahaanshihiisa uu yahayna lagu daro, yacni kama yeelin laa yadcuu ila allaha waxdah, midaan markaa yacni baryayn ama caabudayn Allah mooyaane cid kale, yacni kama yeelin mid dhiiggiiyo xoolaha dhowraya, waxdahu Allah keligii mid caabudaya oo baryaya uu yahay, laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, xaalaanu wadaaga Ilaahay u sugnayn. Bal laa yaxrumu maaluhu wa damuhu xataa yudiifa ila dalika alkufra bima yucbadu min duuni illah. Bal laa yaxrumu, ka soo guurtaasi xaaraan noqon maayo, maaluhu xoolihiisa, wa damuhu iyo dhiiggiisu, xataa yudiifa ilaa dalika, ilaa uu taa ku laro oo ku daro, alkufra bima yucbadu min duuni illah, kufriga laga kufrinaayo waxa Allah sokadii la caabudo. Oo dee xadiiska maxaa ku sugan? Wa kafara bima yucbadu min duuni illah. Marka lama odhan qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda ama laa ilaha illa allahu garta ama laa ilaha illa allahu qira ama marka waxa weye Allah oo keliya caabudaaya, yacni markaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa dhowran lama odhan. Ilaa budda waa in la helaa kufri laga kufrinaayo waxa Allah sokadii la caabudo. Kufriga laga kufrinaya muxuu ku sugnaanayaa? Wuxuu ku sugnaanayaa dee waxa weeye baraa'ada laga beri noqonayo ayuu ku sugnaanayaa, iyo in kufrinimo laga caqiidaynaayo, iyo in cidda ku suganna markaysaa waxa la gaalaysinaayo, lagana tabarru'aayo. Marka in arrinkii waxa weeye uu qofku isagu aanu samaynoo keliya yacni kuma filla, waa inuu ka kufriyaa waxa Allah sokadii la caabudo oo ka tabarru'aa, sidaa Nebi Ibraahimba uga tabarru'ay: inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii. Bal laa yaxrumu maaluhu wa damuhu xataa yudiifa ila dalika alkufra bima yucbad min duuni illah. Fain shaka aw tawaqafa aw taraddada ayaa nusakha qaar qoraya, ma isla halkii.
Fain shaka, hadduu shakiyo inuu ka kufriyu ka shakiyey, aw tawaqafa, ama waa iska taagay, aw taraddada, ama waa ka noqnoqday. Taraddada iyo tawaqafa iyo shaka waa bimacnan lam yaxrum maaluhu wa damuh. Yacni si cad waa inuu uga kufriyaa waxa Allah sokadii la caabudo. Ee hadduu ka shakiyo, taraddud ka sameeyo, oo yidhahdo anigu dee waxaweye Allah oo keliyaan caabudaa ama Allah oo keliyaan baryaa, laakiin waxa weeye ciddii cid kale barida ama dadka dhintay gargaar weydiisataa, arrinkaasi inay gaalnimo tahay anigu markaysa waxa ma garanaayo, ama waxa weeye markaa waxba ka sheegi maayo, waxba ka odhan maayo, waa ka gaabsanayaa, saas yidhaahda, dee waxay noqonaysaa marka waxa ishkaal. Waxay noqonaysaa inaan kufrigii markaa laga kufrinayo waxa Allah ka sokeeyo la caabudo inayna sugnayn. Ya fayaa laha min mas'alatin ma ajallaha, ay fayaa qawmi icjabuu laha, yacni qowmkaygow icjabuu laha la yaaba, min mas'alatin masale la yaaba, ma ajallaha shayun cadiimun ajallaha, shay weyn ayaa weyni badnaysiiyey. Wayaa lahu min bayaanin, ay wayaa qawmi icjabuu lahu, yacni dadkaygiiow icjabuu lahu la yaaba, min bayaanin caddaynna la yaaba, ma awdaxahu, ay shayun cadiimun awdaxahu, shay weyn ayaa markaa caddaan badnaysiiyey. Wa xujatin, yacni markaa wayaa lahu min xujatin ma aqdacaha, yacni la yaaba min xujatin xujo la yaaba, ma aqtacaha, ay shayun cadiimun aqtacahaa, shay markaa weyn ayaa aqtacahaa, yacni goyn badnaysiiyey, lilmunaasici ay lixujati almunaasic, ka doodaaya dooddiisa, yacni markaa mid yacni goynayso, aad u goynaysa ka yeelay. Marka wuxuu tilmaamayaa inay xuja aad aad iyo aad u cad ay tahay oo xadiiskan laga qaadanayo, waana soo sharaxnay markaynu maraynay oo aynu tilmaannay labada arrin ilaa laysku ladho inaan markaa xurmadu sugnaanaynin, oo haddii waxa weeye laba shay oo laysugu cadfay waaw laysugu cadfay oo shardi markaa yacni lagu xidho shardi kale oo waaw lagu cadfay, jazaaga shardiga inaan la heli karaynin labada shardi ilaa ay isku ladhnaadaan oo labadii ay israacaan. Markay labadu israacaan baa markaysaa xukun ka sugnaanaya. Misaalana waa u yeellay aynu ku tusaalaynayno. Qaacidaduna markaa saas yadaa weeye: wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.